Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM252. Mar kasta oo telefoonkaaga ku xirto internetka, waxaa internetkaas wada adeegsanaya guud ahaan barnaamijyada ku jira telefoonkaaga ee internetka u baahan. Mararka qaar, adigoo ujeedkaagu yahay in aad hal barnaamij u adeegsato internetka, ayaad fariimo ogeysiisyo badan ka helaysaa barnaamijyo kale oo aadan u baahnayn. Markaasoo laga yaabo inaad ka mashquusho barnaamijkii aad dartiisa internetka u gashay una tallaabto barnaamijyada kale ee ogeysiisyadii fariimaha kaa soo gaaray. Sidaa darteed, markaad muuqaalkan daawato kadib, waxaad awood u heli doontaa insha Allah in aad maamusho internetkaaga oo aad keliya u adeegsato barnaamijka aad doonto, kana xayirto midka aadan u rabin. Haddii aad ka mid tahay dadka inta badan taleefanadooda ka adeegsada internetka, muuqaalkan waa kaagii. Ku duubay ee daawo. Aan ka bilaabe barnaamijyada lagu xukumo adeegsiga internetka waxaa loo yaqaanaa firewall applications. Kuwa ugu fiican ee Android-ka saddex ka mid ayaan kuu soo xuli doonaa, waxaanse kuu faahfaahinayaa mid ka mid ah oo aan aniguba adeegsado. Haddii aad gasho Play Store-ka ood ku qorto Mobiwall, barnaamijkan ayaa kuu soo baxaya, waana midka aan doonayo inaan kaaga faalloodee kusoo dhawow. Markaad furto barnaamijka Mobiwall, sidan ayuu u qaab yahay. Ugu horreyn, halkan on ka dhig oo ka shaqaysii barnaamijka. Si aad barnaamijyada qaar uga hakiso in ay adeegsadaan internetka, halkan firewall rules ayaad gelaysaa. Barnaamijka aad doonto ayaad raadinaysaa, deetana calaamadan wirelesska ayaad taabanaysaa si aad barnaamijkan uga xayirto adeegsiga internetka Wi-Fi-ga. Haddii aad ku celisana, waxaad u ogolaatay barnaamijkan adeegsiga internetka wirelesska ka imanaya. Haddii aad doonto inaad ka hakiso barnaamij un adeegsiga internetka ka imanaya simkaarkaaga ee daatada loo yaqaano, calaamadan ayaad taabanaysaa. Waa markaas oo uusan barnaamijkaasi adeegsan karin daatadaada ama internetka simkaarkaaga. Taabashada isla meeshaas ayaadna uga laaban kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad barnaamij u ogolaato inuu internetka adeegsado keliya marka uu kuu furan yahay oo uu shaashadda kaaga muuqdo oo uusan wax internet ah gelin marka aad ka baxdo barnaamijkaas, sidan ayaad dhanka midig ugu jiidaysaa. Haddeer barnaamijkan waa no background. Si aad uga laabatana, isla sidii oo kale ayaad dhanka midig mar kale ugu jiidaysaa. Haddeer mar kasta ayuu barnaamijkan geli karaa internetka. Haddii aad doonto in guud ahaan barnaamijyada ku jira telefoonkaaga ay keliya adeegsadaan internetka marka ay furan yihiin, halkan ayaad tegaysaa foreground background, kadibna block all background, kadibna apply ayaad leedahay. Waa kaa oo kulligood haddeer waa no background. Si aad uga ogolaatana kulligood mar kale, accept all background ayaad leedahay. Waxay ila tahay in maanta kadib ay gacantaada ku jirto ka go'aan gaaridda barnaamijka aad u ogolaan lahayd internetka telefoonkaaga iyo midka aad ka xayiri lahaydba. Inta aanan ka bixinse, laba barnaamij kale oo isla shaqooyinkan qaban kara ayaan kuu tilmaamayaa. Midi waa No Root Firewall, midna waa NetGuard. Saddexduba qaybta qoraalka ee muuqaalka raacsan ayaad kala soo degi kartaa. Wayga intaaye, soo kuma fiicna inaadan ilaawin in aad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada, mid laba ama saddex kuu dhowna ugu yarto qaybta hoose ee faallada si ay maanta kadib u maamulaan internetkooda. Haddii aadan ka mid ahayn, waxaan kugu casuumayaa ka mid noqoshada asxaabta IM252 Facebooka iyo YouTube-kaba. Intaan kasoo muuqanayo muuqaalka xiga, amaana Allah, guuleyso.